Madaxweynaha Somaliland oo maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashaariic ay xukuumaddiisu ka hirgelin doonto magaalada Berbera. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Maxamed Mire iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna xukuumadda Somaliland ku bogaadiyeen waxqabadkani ay ka fulin doonto magaalada Berbera.
Ayagii aanu jeclaynu lagu yimi garoonka gudihiisa, garoonkii Stadium Cabdalle ee magaalada Berbera. In badan baan madaxweynaha sugaynay. Hadalka ma badinayo, hadalka waxaan ku soo koobayaa: madaxweyne, hadday garoon tahay, hadday laami tahay, hadday Berbera tahay.
Wasiirkii, barasaabkii, maayirkii, madaxweynihii, cid ka maqani aanay jirin. Waxaanu leenahay waanu soo dhawaynaynaa. Mar hadduu madaxweyne dhagax dhiganaya, waxaa maanaya cid walba inay ka shaqaynayso, cid walba ay dhaqaajiso.
Khayraad badan iyo arrimo badan baa magaalada Berbera ka socda. Mudane madaxweyne, waxaanu jecel lahay iyagana inaanu soo dhawayntooda iyo inay ummaddu nagu soo hirato oonu gacmo furan ku soo dhaweyno. Greenkan aad arkayso wuxuunbuu la socday xisbiga Kulmiye muddooyinkiinii hore iyo muddaxilaadkaagan imika.
Madaxweyne, maanta waxaa sharaf noo ah inaad noo dhagax dhigto dhismihii xafiiska barasaabka gobolka oo runtii maaragtay muhiim noo ah. Annaguna ka dowlad hoose ahaan ay aanu dhulkii diyaarinay sidii ballantu ahayd.
Mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad farxad noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho garoonkii oo runtii ah dhalinyaradu nambarka ugu badan ee qarankan uu leeyahay, oo insha Allahu taala lagu xasuusan doono. Hal kelmadun baan odhanaya, mudane madaxweyne: gobolkan waa gobolkii dimuqraadiyadda. Waxaa markhaati noogu ah waa gobolka qurada shaah kusoo cabtay makhaayadihii. Marka waxaan kulena kusoo dhowow gobolkii dimuqraadiyadda.
Mar labaad, mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan maxaan ku aad roogga noo dhigayso. Waana tii aan dhallinyaradu aan maxaan ku dhahday culayska nagu hayeen. Maanta mar haddii uu madaxweynihii idiin joogo, rooggiina idiin dhigay, waa farxaddii.
Mudane madaxweyne, roogga aynu maanta dhignay waa rooggii ugu dambeeyey magaala madaxyada waaweyn ee gobollada. Ceergaabaa harsan. Ceergaabana waxay ugu harsantahay technical. Garoonkeedii baa biyomareen noqday. Waxaynu aan ka wareejinno waxbaa technical iskara dhimay. Aniga wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyaddu waanu ka ballannay, laakiin roogga weyna wuu dul yaalla, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaan, mudan madaxweyne, doonaya halkan aan uga mahadnaqo, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhami nala wada shaqayso, ilaa wasiirkeeda ilaa jarankeeda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa nimankaa shiikhna nalooga sheegay, iminkana isuduuhu inoo sheegiyey, waa saddexda nin oo xogayaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu ka warramay mashaariicdan ay xukuumaddiisu ka fulin doonto magaalada Berbera.
Ku tababarato oo ay ka soo baxaan ciyaartooy caalami u ciyaari kara intay dhanka dhaamaan. Mar haddii intaasoo dadaal la geliyey oo sidaa looga shaqeeyey, dhalinyaradana waxaa ku waajiba inay iyaguna aad iyo aad intooda ciyaarto waanin maayo. Inta ciyaartaa way joogtaa, kuwa gidaarada fadhiyana soo kaxaysanaya, kuwa qaylaya. Hawsha waxba tarmaysa hadda keliya ahaato. Markaa waajibkeed saaran waxa way dhalinyarada sida qaldan u fikiraysa, ama tahriib ama werwer ama niyad jab ama qaad, inaad kuwaa doontaan oo waktigooda iyo caafimaadkooda ku dhistaan garoonka baynu u baahannahay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ciddii kastoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan iyo hirgelintiisa iyo waxna ku taray ciyaaraha iyo dhalinyarada korintooda. Yaynu aad iyo aad u mahadnaa, Ilaahayna inuu barakeeyo. Midna waa soo jeedin lahaa: garoonka dee iyo caafimaadka dhalinyarada qura baahna, maamulka wanaagsan ee ammaanteenna si ay idinku shaqeeyaan dee waa inaad.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu salaadii Jimcaha la tukaday shacabka magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.